Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Maamulka Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali, ayaa waxa uu sheegay in aan weli la arag bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana la dhammaystiri doono bisha Shacbaan. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Maamulka Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta maamulkaasi Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in si weyn loogu howlan yahay baadigoobka bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana aan la arag bisha Ramadaan. Waxaana uu caddeeyey in bisha Shacbaan la dhammaystiri doono maalinta beri ee Sabtida, islamarkaana la soomi doono maalinta Axadda ah ee xigta. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta maamulkaasi Somaliland ayaa waxa uu sheegay in wadamada deriska ah aysan weli arkin bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.